Soo dhawow daawade, warar degdeg oo ka imaanaya magaalada Qase ayaa sheegaya in kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay gacanta ku dhigeen koox burcad ah oo wadada u geli jirtay gargaarka la gaarsiinayo dadka rayidka ah ee tabaalaysan. Kooxaha iska caabinta ee Xamaas ayaa markii ugu horreysay waxa ay baahiyeen muuqaal muujinaya ayaga oo gubaya gaari ay lahaayeen koox tuuga ah oo la sheegay inay dhacayeen gargaarka loogu talagalay dadka shacabka ah. Muuqaalkan oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya markaasi in xogagu ay xog fiican ay heleen, gaarigan ay gacanta ay kusoo dhigeen. Howlgalka waxauu ka dhacay xaafadda Sheekh Radwaan oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Taasi waxay muujinaysaa in xogagu ay weli ku xoogan yihiin waqooyiga magaalada Gaza, islamarkaana ay awood u leeyihiin ayagoo hubkoodii haysta inay ciidamadii Israa'iil ay la dagaalamaan, kuwa gargaarka la dhacayana ay la dagaalamaan, iyo sidoo kale kuwa basaaskana ay la dagaalamaan, ayagoo sidoo kale iska ilaalinaya diyaaradaha daroonka ee aadka u tirada badan ee sirdoonka reer galbeedka iyo kuwa Israa'iilba ay leeyihiin, kuwaas oo dul hehaabaya waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Bal eeg marka muuqaalku waxa uu muujinayaa sida ay awood ugu yeesheen xogagu inay goob barxadan ti yimaadeen iyagoo hubkoodii haysta, mikrofoonkoodiina wata, ay yidhaahdaan: "Waxaan gubaynaa gaarigan, waxaa sidoo kale tooganaynaa dadkii dhaca geystay ee gargaarka dadka shacabka ah dhacayay." 4 maalin ka hor, xogaga iska caabinta ayaa sidoo kalena sheegay inay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 20 ruux oo la tuhansan yahay inay dhacayeen gargaarka loogu talagalay dadka shacabka ah. Marka intaasi howlgal iyagoo gudaha magaalada Qase ka fulinaya, waxaa usii dheer xaaladda adag ee dadka lagu go'doomiyey, gargaarkii loo diiday iyo u diyaargarowga dagaalka cusub ee xogaga iska caabinta ku wajahan. Warbaahinta Falastiin ayaa waxay baahinaysaa in garabka militari ee Xamaas oo ah Kataib al Qasaam, ayagoo kaashanaya cutubka lagu magacaabo cutubka qaansada ama fallaarta ee wasaaradda arrimaha gudaha, inay fashiliyeen koox tuuga burcad ah oo doonayay inay gargaarka dadweynaha dhacaan. Si loo ilaaliyo markaasi amniga iyo kala dambeynta gargaarka, ayay sheegeen in kooxdani ay qaabilsan tahay ka hortegidda dadka doonaya inay gargaarka dhacaan. Waxaan ognahay in xogaga ay sidoo kale ay sheegeen inay jiraan ciidanka uu hogaamiyo ninka la yirahda Yaasir Abushabaab inay yihiin kuwa ka shaqeynaya dhicidda gargaarka iyo amni darrada magaalada Gaza. Bishii Noofembar ayna dhaaftay 2024, wasaaradda arrimaha gudaha ee xoogaga iska cabinta Xamaas ayaa sheegtay in 20 qof oo loo aqoonsaday inay ahaayeen kuwa jidadka u taagan gargaarka iyo sidoo kale gacanta lagu dhigay kadib howlgal amni oo xooggan oo kooxda ay fuliyeen. Tani waxay muujinaysaa in cutubyaha xoogaga iska caabinta ay kala baxsan yihiin, waana taan hore ilada wadaagnay in cutubyada qaar ay qaabilsan yihiin qaybinta gargaarka, iyadoo sirdoon ahaan aan aada loo fahmin, inkastoo warbixintaasi ay BBC da ay diyaarisay, islamarkaana dadka lacagta loo qaybinayo fariimo loo dirayo oo kood ah oo isga afgarasho ah, kadibna ay tegayaan goobaha maqaayadaha ama meelaha shaha laga cabo, halkaasina loogu wareejinayo bashqadaha lacagta, halkaasina ruuxa uu ka helayo 20% mushaarkii uu qaadan jiray. Sidoo kale xogaga iska caabinta ee Xamaas waxay sheegeen maalmihii lasoo dhaafay aada ula dagaalamayeen kooxo ganacsato ah oo la tuhunsan yahay inay la shaqeynayaan hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil, kuwaasoo qaarkood magaalada soo gelinaya waxyaabo ka hor intaana la dagaalamin Israa'iil xitaa ay ka mamnuucday in magaalada Qase la soo geliyo oo si kotorbaana loo soo gelinayay. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkii ku aadanaa kooxaha iska caabinta oo dardar la soo baxay islamarkaana bilaabay inay u shaqeeyaan sidii dowladdii oo kale. Daawad, adigu maxaa ka fahantay? Qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.